Maadaama nagaga qaadeen koobkii aweyga, annagana raaca.
Soo kuwan la koobkii walama kala
May, kaa wala kala qaaday. Koobkaas koobkaas, Koobkaas arna waxaas yeelayn ba wallahi yeelayn waa hadda waadu.
Fanaanka isku haystay naga daayo, fanaaniinta warayso. Xadaaro fanaan isku bedelo yidhi laxankaa saaraana. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala sagaal laxan soo saar kowdhi. Marka insha Allah inkastaan jeclaa inuu wariyaasha u ciyaaro, nimankii koob ay siteen ayay inta qaateen ayay yidhaahdeen waanu qaadnay oo wax kubadda cagta ku cusub.
Waa hagaag daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa wada ciyaarayay warbaahinta iyo fanaaniinta. Markaasi kulan dambena waa loo balansan yahay. Berberkayga waxaa taagan Xadaari iyo sidoo kale wariye Maxamed Suldaan. Soo dhawow, bal nooga warbixi.
Abakar oday aad baan kuu salaamaya, Abakar Galiixa aad baan kuu salaamaya. Te odayna waa lagu yidhahdaa, dadku ma yaqaane, waa nin intiisa ka weyn. Ciyaar xiisa badan baanu Gabiley ku ciyaari doonaa oo kooxda warbaahinta iyo kooxda fanaaniinta maalinta Jimcaha habeenka waxa weeye 4ta galabnimo. Marka insha Allah maalinta waxaan leenahay de haddaanu warbaahintii nahay diyaar baanu nahay, guul baananu rajaynaynaa. Dee garamada waxa weeyaan warbaahintana, fanaanada warbaahintana waanu difaaci doonaa, guul baanu rajayn doonaa.
Xadaaro fanaan isku
Xadaaro fanaan isku bedelo yidhi laxankaa saaraana. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala sagaal laxan soo saar kowdhi. Marka insha Allah inkastaan jeclaa inuu wariyaasha u ciyaaro
Kulankani hadalhayn badan buu dhaliyay.
Haye.
Warbaahinta waxay tidhi dee kulankani muu dhammaan oo waan ognahay koobkiina waa lagu dabaaldegay. Bal arrimaha ka hor.
Ni horta dhibaato yar baan ugu dhacdayoo dee kubadda cagta wax ku cusub bay fanaaniintu sameeyeenoo maalintii dhaweyd koob baan wada ciyaarnay. Koobkii markaan wada ciyaarnay rinkoodhayaal gool gool bay ku dhamaatay, rinkoodhayaal bay noqotay. Rinkoodhayaashii Hargeysa Stadium taageerayaashii baa la xakameyn kari waayey. In lagu celiyo ha lagu celiyo baa la yidhi. Nimankii koob ay siteen ayay inta qaateen ayay yidhaahdeen waanu qaadnay oo wax kubadda cagta ku cusub oo weligeed kubadda cagta been lagama sheego Iyadoo aan la kala bixinba oo rinkoodhayaashina aanay dhammaan, inkastoo hal iyo hal la laabtay oo aanay dhammaan.
Iyadoo aan la kala bixinba.
Marka waxay dhahaan waanu qaadnay, laakiin kulankii iyo koobkii na dhex yaalayba Gabiiley buu tegayaa.
Kulankani ma kii dhaweytalo sii dhammaanaya mise waa mid cusub?
Insha Allah waa koobkii lagu kala qaadayeyba.
Oo kaa hore lama kala qaaday.
Kaa iyagaa sitay.
Ciyaar soo kala hadda ciyaartu way dhamaatay. Soo kala ciyaartu way dhamaatay.
Baraajo ku dhamaatay.
Haddaba waa markaygii.
Aduma fanaan baa tahay.
Daniyo la xamaystaan laxanka ragga u saarnaan dhegeyso. Waa markaygii. Ciyaartii hore way dhamaatay, koobkii horena waan qaadnay. Raggani haddaba waxay dhahaan hoomkiini baanu ku ciyaarnay, hoomkiini maadaama nagaga qaadeen koobkii aweyga annagana raaca.
Soo kuwan la koobkii walama kala
May, kaa wala kala qaaday. Koobkaas koobkaas, koobkaas, Koobkaas arna waxaas yeelayn ba wallahi yeelayn waa hadda waadu wana koobka waanu qaadnay.
Fanaanka isku haystay naga daayo, fanaaniinta warayso.
Koobkaas meel buu noo yaallaa, ha iska daayaan oo ha ka samraan. Insha Allah kaa dambe dee Jimcaha say ugu fara adeegi lahaayeen ay nooga difaacan lahaayeen fanaanadooda ha falowgeeda ha keenaan.
Kan muranka dhaliyay ka hor.
Haa, kan muranka dhaliyo waa qaadnay. Kaas haddii aan xitaa koobka kutusno waxa ku qoran astaan oo dhigtay. Koobka marka waanu qaadnay. Insha Allah kaa dambena inaanu urursanaan doonina. Weligood iyo allahoodna weriyaashu meel ay ku badiyaan lama arag.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.